Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo si xun u bahdilay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee kaga baxay kooxaha huwanta, iyagoo sheegay inaanay haba yaraatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka xorin kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegay inay habeen iyo maalin ay beenun ay uga sheekeeyaan kooxaha huwanta, iyagoo sheegay inay leeyihiin habeen iyo maalinba waanu ka saarayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aaga Goojacade, iyagoo sheegay inay haweenkani ay ka daaleen beenta habeen iyo maalin ay ku akhriyeen kooxaha huwanta ay ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay inay haweenkani ay doonayaan in ay ciidanka SAC ay galaan aagga Goojacade ayna kana saaraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka oo sheegay inaanay haba yaraatay dhaqaale dambe aanay kaga bixi doonin magaalada Laascaanood ilaa iyo intay huwantu ay ka saarayso ciidanka qaranka aagga Goojacade. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegeen in ay haddii ay ka saaraan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aagga Goojacade in ay dhaqaalaha ugu badan ay siin doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Laakiinse huwanta oo dhaqaalaha ugu badan ka hela haweenka, iyo maadaama ay haweenku yihiin dhaqaalaha ugu badan ee soo ururiya dhaqaalaha huwanta ay kula dagaalamayso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka oo sheegay inay mar waliba ay diyaar u yihiin ciidanka SAC, inay garab taagan yihiin dhaqaale iyo hiil iyo hoolba ay la garab taagan yihiin mar waliba, iyaguna ay ka saaraan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aagga Goojacade. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegeen in ay ka daaleen habeen iyo maalinba in ay kooxaha huwanta iyo saraakiishoodiiba ay leeyihiin hadda ayaanu dagaal ku qaadaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Goojacaddana waanu ka saaraynaa iyo godadka ay ku jiraan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegeen in ay dhammaan kooxaha huwanta ee soo urursadaanba ay dhammaantood ay ku dhammaadaan dagaalka ay la galaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkan oo sheegay in ay u naxayaan huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, maadaama ay huwanta ugu badan ee soo ururiyaan ee haweenka ee dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyaan dhammaantood ay ku wada basbeelaan ama ay ku wada dhammaadaan gacanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha huwanta ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeysay barashan iyo cadaadis ay ku hayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa la sheegay in ay iyagu ay baacsanayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ay mid mid ahaan u bililiqaystaan ciidamada huwanta SAC. Huwanta SAC ayaa ah dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyagoo haweenkani ay soo ururiyaan dhaqaalaha ku baxaya kooxaha huwanta ee la dagaalamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkan oo sheegay in wixii intaa ka dambeeya dhaqaalo dambe aanu kaga bixi doonin magaalada Laascaanood, maadaama ay magaalada Laascaanood ay kooxaha huwanta ay ka saari kari weyday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama iyagiiba lagaga saaray kooxaha huwanta magaalada Laascaanood ayna kana saarayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey qorsheynayay in kooxaha huwanta dhammaantood ay ka wada sifeeya ama uu ka cidhib tiro magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay inay ciidanku hadda ay ku daba jiraan saraakiisha huwanta SAC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya inay mid mid ahaan u bililiqaystaan ciidamada huwanta SAC iyo saraakiishoodaba ay qacan bir ay ku qabtaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa magaalada Laascaanood ku daadgureynayay si ay awood militari ugu muquriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka oo la sheegay inay afarta jihee magaalada Laascaanoodba ay ka kaarakooneyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya si ay huwantu cadaadis iyo barasha ay ugula kulmaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka oo qorsheynayaba in ay huwanta huwan badanna ay isku soo dhiibeen ayaamihii ugu dambeysay ayaa la sheegay in ay ciidanku hadda ay u degeen taatikadii dagaal ay huwanta kusoo xirigelin lahaayeen una dhiqi lahaayeen fikirka ay garaadada beesha Dhulbahanta ay ka dhaadhiciyeen. Huwanta ayaa la sheegay in ay hadda dhammaantood ayba qorsheynayaan in ay kaba dabcaan, maadaama ay dhaqaalihiina ay ka jarayaan haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay inay haweenkani haweenka kale ee dibadda ee dhaqaalaha ugu badan soo dira ay u sheegeen inaanay haba yaraatee kooxaha huwanta SAC aanay kaba saarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascaanood iyo aagga Goojacadaba. Haweenkan oo aada ugu cadhaysan saraakiisha huwanta SAC maadaama ay dhaqaalo badan ay ka cuneen, haba yaraatee ee magaalada Laascaanood waxa ay ka qabteenna aanay jirin, ciidamadii ay keeneenna haba yaraatee ay ku baxeen qacanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Ayaa la sheegay in ay haweenkan hadda ay ka barooranayaan magaalada Laascaanood, maadaama ay tahay dhaqaalihii ugu badnaa ay ka qaadanayeen kooxaha huwanta, ayna sheegeen inay haweenkani ay hadda kaba tanaasulayaan in ay dhaqaalaha ay ka gooyaan garaadada beesha Dhulbahanta iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Haweenka oo aad iyo aad uga cadhaysnaa saraakiisha huwanta ee SSC ee uga baxay ballanqaadadii ay u ballan qaadeen een ahayd inay Gooja Cadde ay ka saaraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay Gooja Cadde ka saari kari waayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markastoo ay isdhahdaan dagaal ku qaad Gooja Caddena, iyagu ay ku wada dhammaadaan, meydadkoogiina ay wada yaalaan aagga Gooja Cadde. Saraakiishan ayaa la sheegay hadda inay iyaguba ay ka wada baxsanayaan magaalada Laascaanood, maadaama ay haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ay ku kaceen una sheegeen in ay ka baxaan magaalada Laascaanood haddii aanay waxba u qabanayn. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegeen in garaadada beesha Dhulbahantay dhammaantood iyaguna ay lacagun ay ka cuneen, haba yaraatee magaalada Laascaanoodna aanay waxba aanay ka qaban, amnigeeda magaalada Laascaanoodna ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkan oo sheegay in ay aad uga qalbi jabeen kooxaha huwanta habeen iyo maalinba madaafiicda lagu garaacayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, habeen iyo maalin ay madaafiicda ay ku garaacayaan. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegay in ay iyaguba ay doonayaan inay baaq nabadeed u diraan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayna keena taagaan magaalada Laascaanood, calanka nabadana ay ka babiyaan magaalada Laascaanood. Haweenka oo sheegay inay kooxaha huwanti dhammaantood intay hubka iska dhigaan ayna qaataan nabadda, maadaama ay tahay nabadda xalka keliyaatay labada dhinacba, maadaama ay magaalada Laascaanood baabaaday. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegay in aanay haba yaraatay garaadada beesha Dhulbaantay aanay metelin, maadaama ay garaadadu magaalada Laascaanood meel ay ugu jahan waayeen. Waxaa kaloo ay haweenkani sheegeen in garaadada beesha Dhulbaantay wixii intaa ka dambeeyay aynay magaalada Laascaanood aanay iyaga dartood aanay u burburi doonin, maadaama ay tahay dhaqaalaha keliyaata ay ka qaateen magaalada Laascaanood. Garaadada ayaa la sheegay inay keliyaata magaalada Laascaanood u joogaan sidii ay laaluush uga qaadan lahaayeen dowladaha shisheeye, qurbajoogta, haweenka iyo haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay in ay haweenku dhaqaalaha ugu badan ee garaadadu ay qaataan ay yihiin dhaqaalaha ay soo ururiyaan haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyagoo dal iyo dibadba kasoo ururiya dhaqaalaha, maadaama uu garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu isagu keliyaata afkaas waxaas oo lacagaba afka uu iska mariya, uuna sheegay in ciidamada huwanti aanay haba yaraatay dagaalka aanay joojin, ayna kuna dhammaadaan dagaalka ay habeen iyo maalin ay kula jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadkan ayaa la sheegay inaanay haba yaraatay aanu ka fikiraynba ama uu kana tanaasuli karayn hadalka uu mar hore uu sheegay, uuna lahaa dagaalka gala, uuna sheegay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu lasii dagaalami doono, maadaama haddii uu dagaalka uu joojiyo uu dhaqaalaha uu ka qaato magaalada Laascaanood ay ka go'i doonto, haweenkuna ay ka goosan doonaan lacagta iyo dhaqaalaha uu ka qaato magaalada Laascaanood, keliyata uu u eeganayo magaalada Laascaanood sidii uu dhaqaalo badan uga faa'iidi lahaa. Haweenka oo sheegay intaa wixii ka dambeeya aanay magaalada Laascaanood aanay ku bixi doonin dhaqaale aad u badan.